Maantay waa maalintii ugu dambeysay oo aan leenahay shirka golaha wasiirada sanadka 2018-ka, iyadoo mahadcelintu ay gadaal ka imaan doonto. Saacado badan ayaan maanta ku qaadan doonaa shirkan, sababtoo ah marka aada u fiirsataan ajendaha shirka, waxa uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo isla xisaabtanka afarta tubood, oo ay ku salaysan tahay shaqa maalmeedka dowladda uu madaxweynaheenu hormuudka u yahay. Maanta marka waxa ay wakiilada kala duwan iyo farsamo yaqaanada tubuhu ay ka soo shaqeeyaan in ay na soo hordhigaan wixii noo qabsoomay, wixii aan rabnay inuu noo qabsoomaan oo aan noo qabsoomin. Waxaa kaloon maanta fursad u helaynaa in aan isqiimeyno ka xukuumad ahaan iyo inaan isqiimeyno ka wasaarad ahaan iyo ka xafiisyi ahaan. Sida aada ogtihiinba, shaqada waddankoo dhami waxay ku soo ururtay afartaas tubood, oo usbuuc walba tub waliba ay shir leedahay, kadibna la isugu yimaado shirka golaha wasiirada. Isla xisaabtankan marka maanta wuxuu naga caawin doonaa inaan wixii naga hallaabay hagaajino sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, siina xoojino shaqadii nala ka rabay. Laakiin waxay kaloo ina tusi doontaa cid waliba meesha uu ku horumarsan yahay iyo meesha uu u baahan yahay inuu ku horumaro sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo.